Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Cabdi Xasan Aadan ee kusoo dhawaada mar labaad iyo cashirkeenii silsilada taariikhda ee Islaamka. Waa cashirkii shanaad. Ee cashirada waxaan oga hadlaynay ee taariikhda Islaamka. Waxaan ku jirnay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, ee nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaato. Ee cashirkii yaan wadnaa oo mudduu soconayaa. Ee bal kusoo dadaala ee ardayda iyo saaxiibada jananka ku xiran oo dhan. Ee ducada dheer uu yidhaahday oo Alle ku sheegay uu yidhaahday Qur-aankiisa suuradaha badan ee sida Suuratul Ibraahim ee dhammaadkeeda. Wuxuuna Ibraahim calayhi salaam asaga laabtay dhulkii Falastiin isla markiiba sadkii yaraay waa dhammaaday, sadkii yaraay dhammaaday, halkaasoo oo Haajire iyo wiilkeedii Ismaaciil ay gaajoodeen oo meen aa lagu yidhahday, gaajo ku oomeen ama oomeen. Ee markaasa Alle uu soo fatahiyey isha macaan ee Zamzamka ee naxariista ka naxariistay iyo fadliga Alle, taasoo u noqotay quud iyo wax ay gaajada ku moodaan. Qasidaasna waa qasi dheer oo loo yaqaana, qasi dheer oo la wada yaqaana lagu yiraahday. Waa sax, qasi dheer oo loo wada yaqaano waaye. Waan ku celinaa silsiladda taariikhda Islaamka. Waa cashirkii shanaad, Nabiyullaahi Ibraahim aan ku jirnay, haddana nooma dhammaanin, asaga ayaan kusii jirnaa. Ee ducadii dheereed ee Alla uu ku sheegay ee Qur-aankiisa suuradaha badan sida suuradaha Ibraahim ee dhammaadkeeda. Wuxuuna Ibraahim calayhi salaam asaga laabtay dhulka Falastiin isla markaasiba aa la yidhaahday. Sadkii yaraay waa dhammaaday, halkaas oo Haajira iyo wiilkeeda aa lagu yidhaahday Ismaaciil calayhi salaam ee gaajoodeen oo meel lagu yidhaahday. Markaasaa Alle u soo fatahiyey isha macaan ee Zamzamka ee naxariista iyo fadliga Alle, taasoo u noqotay ee quud iyo wax ay gaajada ku moodaan. Qisadana aa la yidhaahday waa qiso dheer oo loo wada yaqaana. Waa sax, Nabiyullaahi Ibraahim ciyaar ciyaar ma ahaynin. Nabiyada sidoo kale ilaa Nabi Ismaaciil asaga inay Kacbada hadda kor dhisaan lagu amray. Nabiyullaahi calayhi salaam oo Ibraahim ah waa tii riyo uu ku arkay wiilkiisii inuu gowraco. Bal sideeba adoo bini aadam ah ood ku riyootay wiilkaada adoo gowracaya aad ku riyootay? Markaasuu wiilkii u tagay, wuu la tashada, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa wuxuu yidhi, Ismaaciilow, anaa ku dhalay, dhiiggayga dhacaankaygana waa tahay. Waxaan ku riyooduu yidhaahday Ilaahay inaan ugu dhawaana inaad ku bireeyo oon ku qalo, qoort kaa gooyo, bal ka waran. Way tashteen, wuxuu yidhi, aabo, adaa i dhalay, marka haddiiba Ilaahay agtiisa ugu dhawaan inaa gowracday diyaar baa ahay. Waxyi kale lagu soo dejiyay, markii waxyigii gowricii wixii waa laga laabtay. Marka subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-ka kusoo dadaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.